Cabdisahnuuni wuxuu seexay maanta base military, sida ay ku sheegeen warkay maanta soo saareen. October 2025 ayaa basekaa la kala saxeexday 2025. Basekaasina shaqadiisii, operationkiisa wuxuu bilaabayaa seexan maanta wixii ka dambeeya. Halkan baa laga weerari doonaa dadka ayay ka dhigantahay macnaheedu. Ilaahay baynu leenahay, wallahi waynu gacan galnay. Cabdisahnuuni saaku seexay, waana laga dhaqan gelinaya hadda kadib. Halkan baa nimankii odayaasha laga weerarayaa. Taas waa xaqiiq. Laakiin anigu horta xasanaa waxaan aaminsanahay inaanu baarlamaan hor keenin heshiiskaa uu la soo galay, inaanu cid tusaynin, inuu sidiisii noo aamuso, inay inagu isku mashquulsannahay uun, innagaa isku jawaabana. Dadkan aan dantooda ka hadlana, iyagii baa annaga noo jawaab. War annaga ha noo jawaabina, u jawaaba iyaga, iyaga weydiiya. Bal wakaasiya hadduu yimaado car baarlamaanka hor keeno, xusbiye baarlamaanka weydiiya, kama jiraan dalkii oo yidhahda madaxweyne waxaan may jiraan xusbiyo. Midna wuu aamusay, labana wayba taageereenba. Saas ku dhantay warku. Saaka xataa TV waxaa noo soo fadhiistay mid Bashiir Cabdi Xariir la odhan jiro, isaga ilmaadeynin Cabdisahnuuni. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi, hadda ninkaasi eeg, ninkaasi maalintii Boorama shaqaaqadu ka dhacday, Daahir Riyaaliyo Muuse Bixi baa Dubay ka hadlay iyagoo nabad ku baaqay. Cabdi Bashiir Cabdi Xirsigaasa usoo jawaabay, wuxuu yidhi dowladdeedii Cabdiraxmaan Tuur maalintii la ridaynay Boorama loogu shiray, maantana Muuse iyo Daahir Riyaale inay Boorama ugu shiraan bay doonayaan. Waa ninkii halkaa taagnaabaa maanta nagu sheegaya cadow annaga oo nale cadowgaa noo soo raaceen, kuwii cadowga noo soo raacay buu ku leeyahay. Horta ninkaa Bashiir Cabdi Xariir yidhahdaan idinka warramaya, noloshiisa mikrofoonkaas hortaagnaa siyaasaddu ka hadli jiray, weligii xil looma diran intii dowladeed ee soo martay. Wariyaashuna siyaasi bay ku dhahdaan, weligii xil muu qaban, xilna ciduumay dirsan. Dowladdii waxaa ugu dhoweyd Muuse Bixiyo Siciid Sulu baahan jiray oo ilmaadeer ahaayeenoo anuu garan dee tan Cabdiraxmaan Cirana malaha kiina afkaa baan haynin. Dowladaha iska hayn jiro inta meel fadhiisiyaan iska marqaan ku odhan jiro fadhi kiibaa ummaddii kala guraya, annagii nagu sheegaya cadow dad u soo raacay. War annagu cadow maanu soo raacin, cadowga dalka u keeninaanu daleena. Heshiisyada aad ummadaha la soo gelaysaan, dadka afka qabanaysaan, waxaan hadduu wax wanaagsan yahay, maxaa dadka loogu wada hanjabaya? Sababtu maxay dadka loogu hanjabayaa tahay? Dadka ha u hanjabina. Hadday waxaan wax saxa yihiin oo dalka aad wax wanaagsan u soo kordhiseen, dee walaalayaal noo soo bandhiga, waabanu ku farxanaabe.
Kii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo ka jawaabay su-aal la weydiiyey oo ahayd hadday Xuutiyiintu weerar cir ah idinku soo qaadaan oo inagu garaacaan gantaallada balaastikada, maadaama safarkaaga dowladaha Carbeed ay dood weyn ka keeneen, diideenna safaaradda aad Qudus ka furtay, hanjabaadiya dagaal ah inilii soo dirayo, maxaad ku jawaabaysaan? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inay awood u leeyihiin inay iska celiyaan Xuutiyiinta, aynana Somaliland ayna gacmaha laaban doonin, dagaalla ay la geli doonto, cashirna ay u dhigi doonto. Su-aasha meesha taalla ayaa Somaliland awoodda ay Xuutiyiin oo Maraykan iyo xulafadiisuba u xaal waayeen oo hubka Iiraan ay isticmaasho mid lamid a isticmaala, soo uma eka inuu Cabdiraxmaan Ciro albaab khaldan garaacayo, ama hadalkii dhowaan uu sheegay mid ka mida golihiisa wasiirada ee yidhi hadday Xuutiyiinna soo weeraraan oy gantaalla nagu garaacaan, Somaliland halkaasi waxay ka helaysaa taageero weyn oo caalami ah, aqoonsigeeda iyo magaceeduna hawada ayuu galayaa. Wax aad balaayo moodi oo khayr kuu ah ayaa jira. Hadalkii uu yidhi nin wasiir ah oo golahaasi wasiirada maamulka Somaliland ka tirsan, midii mid leeg baad moodaa inuu dirayo oo ahaa Xuutiyiintu hadday dagaal soo qaadaan waan iska celinay. Somaliland waxa ay haysato ee gudaha Somaliland intay ka tuurto gaadhaya Yaman, Cadan iyo meelo kale gaadhaya, miyay u joojin lahayd ama miyay naxariis ooga daynaysaa maamulka Waqooyi Bari? Oon ogsoonnahay 400 oo maxaabiis ah oo ciidankii militariga Somaliland ah oo jenaraallo ay ku jiraan inay gacanta ku hayaan, ama ay og yihiinba inay magaalada Laascaanood ay joogaan madax ka soo horjeeda kuwa dowladda federaalka iyo kuwo kaleetaba oo maamulkaasi loo dhisay inay jiraan. Miyay Somaliland gantaalada ay Yaman ku garaaci, miyay Laascaanood u hambaynaysaa, miyay uga naxariisanaysaa? Waxaad haysata ka jooji. Waa dood taagan oo dadweynuhu ay aada isu weydiinayaan. Somaliland awoodda ay sheeganayso may Laascaanood ku gasho, may dhulka ka maqan kusoo ceshato, may Awdal iyo Salal ama Awdal iyo aandhaho ee Boorama iyo Saylac may ku xasiliso? Jamhadaha ay leedahay Waxay ka kala imanayaan Jabuuti iyo dowlad deegaanka. May kaga saarta awoodda military ay Yeman ku weerariso? Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwan oo ka fiirinaynaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu meesha ka saaray totally-ba inuu wax saldhig military ah ay cidba ay siiyaan gudaha Somaliland, inuuna wax base military ah uuna ku helin, noocuu dooniba hado, qoladay dooniba ha lahaato, inay Somaliland, wuxuu sheegay, ay nabad tahay, waxeeduna maanta gacanta ugu jiro. Ayadana midaasi dood weyn ayaa ka taalla. Waxaa la leeyahay shuruudihii aqoonsiga koofiyad yarta waxaa ka mid ahaa in base military oo Baabul Mandab iyo maaragtay ilaa Badda Cas ay koofiyad yartu ay ka kontaroolshay inay hesho, maadaama Somaliland ay dhul istiraatiijiya ku taallo. Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Maxaa ka xaqiiqa ah, maxaase ka xaqiiqo ahayn? Hadalka Cabdiraxmaan ma uu yahay boorqaris iyo inuu daboolayo wax dunidu ay wada ogsoon tahay, inuu rabo inuu maaragtay kor kaga masaxo oo dadka uu moodayo inta uu asagu arka kuwa intuu arka in ka badan kuwa arkay inay jiraan? Miyuuna Cabdiraxmaan Ciro ogeyn? Iyadana waa dhinacya ka fiirinaynaa. Dhinaca Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya, weli siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya ma degana. Xasan howlihiisii dowladnimadu iska wataa, awooddiisii baawarka ee sharciyaddu iska isticmaalayaa, isagoo kaar sanad cusub qaatay ama sanad uu ku darsaday qaatay. Meesha mucaaradka iyo saamilayda siyaasaddu ay isha uun madaxtooyada ku hayaan, dunidii bay la hadlayaan, waxay leeyihiin: "War Xasan maad naga qabataan? War Xasan maad naga qabataan?" Saan ogeyn, 10 beri ayaa hadda gabagaba aha wakhtigii loo qabtay mucaaradku in ay la yimaadaan awood midaysan iyo nooca doorasho ay rabaan, si Xasan doodaa loogu bandhigo, dowladda iyo mucaaradkuna ay kulmaan. Iyadana wakhtigu waa gabagaba, waa la wada sugayaa. Qodobadaas ayaan afaaqadina akhyaari sheergaray barnaamijka la eegto waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku hareynayaa Somaliland weli xaaladeedu waa maaragtayy waa aad iyo aad ayay la dhihi karaa Somaliland waxay wajahaysaa khataro waaweyn. Sidaad wada ogsoontihiin, safarka Cabdiraxmaan Ciro dee marba marka ka dambeeya muuqaalaha soo baxayey, duniduna si weyn ayay isha ugu haysay safarka ninkaasi ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi, iyo muuqaalada uu baahinayey iyo heshiisyada uu galayay noocyada ay yihiin oo kala duwan ayay dowladda Soomaaliya iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba si weyn meesha loogu hayay. Cabdiraxmaan waraysi warbaahin ayuu siiyey. Warbaahintaasi su-aalahay weydiiyaan waxaa ka mid ahaa: sidaad u ogsoon tahay, safarkaagu dowlado badan baa ka xanaaqay, saaxiibada Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed iyo dalalka Baabulmandab iyo Badda Casba mara, dhammaantood ishay si weyn ugu hayeen. Maamulkiinu mabaa war badno, maamul yar baa tihiin, waxaa ku filan Xuutiyiinta oo keli ah oo dhaqaalo la siiyo ama dowlado cadow ku ahaa maamulkiina ay soo isticmaalaan. Hadday Xuutiyiintu gantaalada balaastigada inagu garaacaan oo inagu bambeeyaan, waxaad kaga jawaabtaan ama waxaad iskaga celisaan mahaystaan? Ilaa sidaan ogsoonahay, gantaalada ay nimankaasi tuuraan waa gantaalada ee ridada waay, waa gantaallo meelo fofog wax ka garaaca, 1000 kilomitr ka badan wax ka garaacaya, waa gantaallo khasaarahooda wata, meeshay ku dhacaan dee ay wax badan uu soo gaadhayo. Dunida casrigaha maanta gantaaladaasoo kale qalab ay kaga hortagtay samaysatay, hawadaa lagu burburiyaa, meeshay soo marayaan baa la ogaadaa, goobta laga soo tuuray baa la ogaadaa. Somaliland tiknolojiyadaasi iyo horumarka heerkaasa ma gaadhin. Maxaa idin qorsho ah, Cabdiraxmaan Cirow, hadday lacallaba ay dhacdo inay nimankaasina soo weeraraan? Horta wuxuu yidhi: annaga wax olaada nagama dhexayso nimankaasi, waxaan yeelana garan mayno, ayaguna horey mayna wax noo yeelen. Laakiin even hadday dhacdo inay iyagu wax soo weeraraan oo ayna soo weeraraan oo Somaliland ay dhibaato la soo raadsadaan, dee waanu iska celinaynaa buu yidhi. Iska celintu hadday xuduud berri ay jiri lahayd, waa la dhihi karaa dee maleeshiya dagaalamaya, ciidamo dagaalamaya Somaliland helaysa oo Somaliland daayartare Somaliland baa dagaalamaya. Meesha waxa lagu dagaalamaya waa hawo, waa bad. Somaliland awooddaasi ma haysa. Intaan ogsoonahay awooddaasi ma hayso. Anuu war ma hayo inuu ku xisaabtamayo nimanka maanta uu heshiiska kula jiro, nimanka uu isbahaysiga la samaysanayo, inuu dhihi doono noo imaada. Oo dee haddaba xog waxaa sheegaysa inuu base military jiro, inkastoo asaga qudhiisu ka hadlay in basekaa wax laga tuuri doono oo Somaliland jawaabta ay celin doonto, ay baseska nimankaasi wax laga tuuri doono oo nimankaa laga weerari doono, oo wax dhabo macquul ah oo hadda Somaliland ay sheegan doonto, oy dhihi doonto Weerarkii Yaman nagaga yimid jawaabtii aan ka bixinay waay. Laakiin Somaliland waxaan aaminsanahay shakhsiyan, hadday maanta ay power ay Yaman ku weerarto, oy gantaallo laga tuuray Hargeysi iyo Burci iyo Berbera, ay Yaman iyo Cadan iyo Sanca iyo meelo badan ay garaaci lahaayeen, inay meesha cadowga koowaad ay dili lahaayeen inay reer Laascaanood yihiin, inay Laascaanood Somaliland garaaci lahayd, inay Firdhiye madaxtooyihiisa burburin lahayd, inay kaabayaasha dhaqaalaha burburin lahayd, inay jid walba ay godoomin lahayd, in lagu kala carari lahaa gantaalada Somaliland. Waxna ogsoonahay Somaliland markii ay dagaalka kula jirtay reer Waqooyi Bari ee dadka shacabku sida iskooda ee mutadawacnimada ay u dagaalamayeen, gantaalada Somaliland Gooja Cadday kasoo dhacayeen. Gooja Cadde wixii ugu badnaa ee laga soo tuurayay wuxuu ahaa qoriga loo yaqaano BM-ka. BM-ka dee dhuumaha badan leh ayaa halkaa laga soo ganayay. Dad badan buu waxyeelay, guryo badan buu burburiyey, dad badan buu galaaftay. Maalinkii Gooja Cadda laga saaray Somaliland, waxaa go'ay gebi ahaanba duqaymihii baa istaagay. Waxaa la dhihi karaa Somaliland waxa ugu badan haysa waa BM. Waxa ugu badan ay haysato ay wax ku ridi karto waa BM. BM kuna waa naqaanaa inta kilomitr ee wax uu ka dilo waa naqaanaa, laakiin 1000 kilomitr, 500 kilomitr Somaliland waxay ku garaacda ma hayso. Cabdiraxmaan Cirana albaaba khaldan buu garaacayaa, wax aana dad kasii jeedo isku soo jeedinaya. Sidoo kale meesha wuxuu ka saaray gebi ahaanba wax inuu jiro base military oo bixiyey oo ama koofiyadan ama Maraykan ama cid kale ay leedahay ayuu meesha ka saaray, iyadoo aan ognahay warbaahinta Faransiiska inay dhowaan baahisay inay Berbera booqdeen, saldhig military ay baahiyeen, ayagoo ay toos u sheegeen waraysi ay ku qaadeen meeshaas ay sii daayeen markay dalkooda ku laabteen. Warbaahinta Faransiisku ay sheegtay in halkaa base military laga sameynayo, inay dowladda Soomaaliya tiri xogahana soo gaaray ay sheegeen dhulka hoostiisa bases laga samaystay oo dhulkii lagu soo xadgudbay Soomaaliya, dowladduna ay sheegaysa inay tallaabo military qaadayso. Horta xaaladda Somaliland waa hubanti la-aan. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Dhinaca magaalada Muqdisho ayadoon weli siyaasadda way cakarantahay, mucaaradka iyo dowladda ayaa la filaya dhowaan inay kulmaan. Wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.